الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. Darsigan wuxuu ku bilaabanayaa aayadda 135 ee Suurat Lbaqara. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waqaaluu, waxay yidhaahdeen Yahuud iyo Nasaara, kunuu ahaada, huudan, Yahuud noqda, aw nasaara, ama Nasaara noqda. Aayaddan mar kale Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa subxaanahu wa tacaala nimankii Yahuud iyo Nasaaro ahaa quruurkoodii iyo sida diintooda ay u kalsoomeen, oo Yahuudna cidaan Yahuudiye qaadan inay diin haystaan uma haysan, Nasaarna saas oo kale cidaan Kiristaan noqon inay diin haystaan uma haysan. Sidaa daraaddeed ayaa qolo walba dadka waxay ugu yeeri jidhay diintooda keliya inay raacaan oo ay qaataan. Midaasaa Allah ka jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, kunuu ahaada, huudan, ay waqaalat alyahuudu kunuu huudan. Yahuud si gaaray waxay u yidhaahdeen, dadow Yahuud noqda, aw nasaara, waqaalat inasaara kunuu nasaara. Nasaarana iyagu waxay yidhaahdeen, war Nasaaro noqda, tahtaduu, waad hanooneysaan. Yahuudna waxay yidhahdeen, haddaad Yahuud noqotaan markaasaad hanoonaysa. Nasaarana sidaasoo kale waxay yidhahdeen, haddaad Nasaaro noqotaan markaasaad hanoonaysa. Qul, waxaad tirahda rasuulka Ilaahayow, bal iskaba daayi, Yahuudna noqon mayno, Nasaarana noqon mayno, millata Ibraahiima, bal iskaba daa warkii naase, natabicu, waxaanu raacaynaa, millata Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisi baan raacayna, diinu tawxiidka ah, xaniifan, xaal uu yahay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam mid weligiis xaq jir ah oo dhinaca baatilkana ka iisha, weligiisna xaqa u iisha. Xaqana haddii waxaa ugu horeeya towxiidka, macnaha laa ilaaha ila Allah, Allah keliya in la caabudo. Wamaa kaana, mana ahayn Nabiyullahi Ibraahim, min almushrikiina, Ilaahay cibaadadiisa kuwa cid kale wax ugu darana ka mid ma ahayn. Ilan Yahuud iyagu shirki bay ku dhaceen oo waatay yidhaahdeen Cusayrun ibnullah. Nasaarana waatay shirki ku dhaceen oo yidhaahdeen Ciisa, maxaan ku yidhaahdaayey, ibnullah, ama mararka qaarkood ayba yidhaahdeen Allah wey. Marka waxaa la leeyahay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam isagu muwaxid buu ahaa, mushrikna ma ahayn, marnana shirki kama dhici jirin. Annagu haddaan muslimiin nahay, waxaad tidhaahdaa diintii Nabiyullahi Ibraahim oo diinu tawxiidka ahayd ayaanu raacayn. Markaas kadib ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amarina ku siinaya, haddaan nahay dadka muslimiinta ah, dhammaan rusushii Ilaahay soo dirayna inaan wada rumayno, kutubihii Ilaahay uu soo dejiyeyna dhammaan inaan wada rumayno. Quuluu, waxaad tidhaahdaan muuminiinay, aamanaa, waxaanu rumaynay, billaah, Allah ayaanu rumaynay, Ilaahay keliyaan caabudayno. Wamaa kiina waanu rumaynay, unsila, la soo dejiyey, ilaynaa, annaga xagga yaga oo kitaabka Qur-aanka ah. Wamaa kiina waanu rumaynay, unsila, la dejiyey, ilaa Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam xaggiisa, wa Ismaaciila, Ismaaciil loo soo dejiyey, wa Isxaaqa, Isxaaq loo soo dejiyey, wa Yacquuba, Yacquubna loo soo dejiyey. Rusushaas dhammaantood wixii Ilaahay xaggiisa looga soo dejiyey oo Ilaahay xaggiisa laga faray dhammaan waanu rumaynay. Waalasbaaqi, duriyadii Nabiyullaahi Yacquub iyagana wixii loo soo dejiyey waanu rumaynay dhah. Asbaaq waa jamcu sibt. Meesha ummadaha kale qabaa'il laga yidhaahdo ayaa reer Bani Israiil qabaa'ilkooda asbaad la yidhaahda. Ugu horeyna waxay ku dhacdaa kelimadaasi Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam 12kiisii wiil. Laakiin ma ambiyay wada ahaayeen? Maya. Cid la hubo inay ambiye ahayd waa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Binyaamiinna wiilkii la hooyada ahaa, culimmada qaar baa iyaguna yidhaahda macnaha nebi buu ahaa, laakiin cidda nabawadiisa ay sugan tahay oo keli ah waa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Laakiin duriyadoodii kale ambiyo badan, nebiyaal badan ayaa Ilaahay ka doortay. Wamaa kiina waanu rumaynay dhaha, uutiya, la siiyey, Muusa, Nabiyullaahi Muuse, waa kitaabkii Towraad ah.
Wa Ciisa, nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam, waa kitaabka Injiilah. Wamaa kiina waanu rumaynay dhaha, aamanaa baa weli inala socota. Wamaa kii uutiya la siiyey annabiyuuna, ambiyadii Ilaahay dhammaantood, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa laga siiyey, oo waxyigu ugu horeeyo iyo risaalooyinka Ilaahay la soo diray, dhammaan waanu rumaynay dhaha. Laa nufariqu, xaal aanan kala geynayn, bayna axadin, bayna jamaacatin, jamaaco dhexdeed oo minhum iyaga ka mid ah, oo qaar ka mid ah ambiyadii Ilaahay kufri iyo iimaanna ku kala geyn mayno, qaarna rumayn mayno, qaarna beenin mayno, sidii reer Bani Israiil ay sameeyeene. Dhammaantood waanu rumaynayna. Laa nufariqu, kala geyn mayno, oo iimaan qaarna inaan rumayno, qaarna inaan beenino ku kala geyn mayno. Bayna axadin, bayna sideeda jamac baa loo idaafaya, ugu yaraan labo, mufrad looma idaafayo. Marka axad bimacnaa jamaaca ayay qabtaa. Jamaaco ambiyadii ka mida dhexdooda kala geyn mayno, oo minhu ambiyadii ka mid ah qaar inaan rumayno, qaar inaan beenino ku kala geyn mayno. Walxaali naxnu annaguna lahu lilaah muslimuun, kuwa Ilaahay uda hoggaansan ayaanu nahay. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan ummadihii kale, bimithli maa aamantum, wixii aada rumayseen wax la mid ah, bihi kaas, faqad ihtadow, way hanuuneen. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan, culimmada qaarkood waxay dhaheen bacdaani waasila oo mithla maa aamantum oo kale wey, wixii aada rumayseen wax la mid ah hadday ummadihii rumeeyaan, ee faqad ihtadow, waa hanuuneen. Culimada qaar baa yidhi xataa mithla waasilo, oo macnuhu wuxuu isugu xirmayaa markaas. Fain aamanuu, hadday rumeeyaan dadkii, maa aamantum, wixii aada rumayseen, bihi kaas, macnihii waa isu tegaya. Inta aada rumaysan tihiin oo ah rusushii Ilaahay uu soo diray oo dhan iyo kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan in la wada rumeeyo, intaa ciddii idinku raacda, faqad ihtadow, waa hanuuneen, waddadii toosnayd bay qabsadeen. Wain tawallow, hadday jeensadaan oo ay diidaan ummadihii ee inay rumeeyaan wixii aada rumayseen wax la mid ah, fa inamaa hum iyagu, fa inamaa hum ummadihii waxay ku sugan yihiin oo keli ah fii shiqaaqin, khilaaf dhexdiis ayay ku dhex sugan yihiin, xaqii ay khilaafayaan oo xaqii ay ka fog yihiin. Fa inamaa hum ummadihii waxay ku sugan yihiin oo keli ah fii shiqaaqin, khilaaf dhexdiis bay ku sugan yihiin, xaqii ay khilaafeen. Fasayakfiikahum Allaahu, Allah ayaana kaaga filaanaya, rasuulkii Ilaahayow. Waa bishaaro Ilaahay nebigu u bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam, gaalada diinta Islaamka cadowga u ah Ilaahay inuu jebinayo, Allahna uu kaga filaanayo. Fasayakfiika hum Allah, ficilkii iyo mafcuulkii iyo faacilkii ayaa iswada raacay, iyo weliba laba mafcuuliya, kaafkaas hore iyo humtu labaduba laba mafcuul wey. Fasayakfiika Allah, fasayakfiikahum Allah, Allahna waa ka gadaal maray isagoo faacilkii. Dhammaantood Ilaahay baa kaaga filaanaya. Wa huwa Allahna assamiicu, Allaha maqalka badan weeye, alcaliimu oo ogaalka badan. Sibqat Allahi, ilzamuu laazima sibqat Allahi, ay diin Allah, Ilaahay diintiisii dadow laazima. Kalimatu sibqa asal ahaan waa midabayn, meesha xoolaha marka maxaan ku idhaahdaay la daweynayo, biyaha dawada leh la kumbiyo, kumbiskaasoo kale wey. Oo asal ahaan kelimaddu waxay ka timid nimankii nasaarada ahaa ayaa caruurtooda markay rabaan inay diinta kiristaanka soo geliyaan, meel bay geyn jireen, biyo ay isla yaqaaniin ayay kumbin jireen, ugu qubayn jireen. Markaasay oran jireen: "Alaana saara nasraaniyan", hadduu ilmahaani kiristaan noqdo. Tiibaa marka Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa subxaanahu wa tacaala ranjiyeynta dhabta ah inay tahay midda Ilaahay diintiisa lagu dhaqmo, diinta Nabiyullaahi Maxamed uu la yimid calayhi salaatu wasalaam, oo Qur-aanka Ilaahay uu kusoo dejiyey. Sibqat Allaahi ilzamuu, kusoo qadar mafcuulkaas, laazima sibqat Allaahi ay diin Allahi, Ilaahay diintiisii dadow laazima oo ku dhaqmo. Waman kuma axsanu ka wanaag badan min Allahi, Ilaahay xaggiisa, sibqatan, xagga diinta. Diinta sibqa waxaa loogu tilmaamay ee diintu dadka dembigay ka dhaqda, ay ka daahirisa. Sida qofku markuu biyaha ku mayrto u nadiifoobo oo kale ayaa diintu qofka daahir uga dhigaysa, oo dunuubtii baa laga nadiifinaya. Walxaali naxnu annaguna lahu lilaahi dhaha caabiduun, Ilaahay kuwa caabudaya ayaanu nahay keligiis. Walxaali naxnu annaguna lahu lilaah, Allah oo keli ah, caabiduun, kuwa caabudaya ayaanu nahay. Qul waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow: Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa nimankii Yahuud iyo Nasaara inay dadka mu'miniinta ah la murmi jireen oo maxaan ku idhahdaa, annagaa toosan iyo diinta annagaa idinka badina, xaqa annagaa idinka badina, muran la imaan jireen. Taasaa Ilaahay ka jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, atuxaajuunana, ma waxaad nagula doodaysaa, fillaahi, fii diin illaah, Ilaahay diintiisa miyaad nagula warmaysa? Diinta xaqa ah oo ah Ilaahay keliya ha la caabudo iyo maxaan ku idhahdaa diinta xaqa meesha laga qaadanayo miyaad nagula murmaysaan? Walxaali huwa Allahna rabbunaa, rabbigayo uu yahay, wa rabbukum, idinkana rabbigiin uu yahay. Intaa waa isku waafaqsannaha. Allah idinkana annagana rabbigayo weeye, idinkana rabbigiin weeye. Waa macbuudka na wada abuuray, naleh inaan caabudnana keligii xaq u leh. Walanaa, annaguna waxaanu leenahay, acmaalunaa, acmaashayadaan leenahay, walakum, idinkuna, acmaalukum, acmaashiinaad leedihiin. Waxba isuguma keen jiraan. Cid waliba waxa ay shaqaysato ayay Ilaahay hortiisa la tegaysaa. Walxaali naxnu annaguna lahu lilaah mukhlisuun, intaasaan idinkaga duwannahay. Annaguna waxaanu nahay kuwo Ilaahay cibaadada u baraxtiraya oo Ilaahay keligii caabudaya. Am taquuluuna, ma waxaad leedihi, ay ataquuluuna, ma waxaad leedihi, waad tidhaahdeenba eh, bal taquuluuna, macnaha waadba ku qawsheen, waa tidhaahdeen, ma waxaad leedihi, istifhaamkan bimacnaa tacajub weeye, war maxaa sidaas u leedihiin iyadoo la yiri oo kale weeye. Ina Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim, wa Ismaaciila iyo Ismaaciil, wa Isxaaqa Isxaaq, wa Yacquuba iyo Yacquub, walasbaata iyo durradii nabiyullaahi Yacquub, kaanuu waxay ahaayeen yahuudan, yahuud bay ahaayeen, aw nasaara, ma nasaaray ahaayeen? Ma saasaa ku andacoonaysa? Macnaha yahuudna waxay yidhaahdeen ee raggaas nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu ambiyadaas iyo duriyadiisa Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub iyo Yacquub dadkii ka farcamay kulligood yuhuud bay ahaayeen. Saasay yahuud ku andacoodeen. Nasaarana waxay ku andacootay intaasi nasaaray ahaayeen. Qul waxaad tirahda rasuulka Ilaahayow, a antum idinka miyaa aclamu ogaal badan am illaah, mase Ilaahay baa ogaal badan? Idinka iyo Allah yaa warhaya, yaa waroon? Warkuma hadal lama gelin kare eh, Allah ayaa wax walba u ogaal badan subxaanahu wa tacaala. Waman kumaa adlamu ka dulmi badan miman qof xaggiisii katama qariyey shahaadatan markhaanti uu hayo oo cindahu agtiisa ahaatay, markhaantigaasoo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, ee xaq cad iyo war cad oo hayo oo run ah oo markhaanti ah oo Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, qofka isagoo haya qariyey yaa ka dulmi badan? Waa la wada ogyahay ambiyadaas yahuud iyo nasaara, yahuudiyaduna waa ka dambaysa, nasaaranimaduna waa ka dambaysa. Yahuudinimadana waxay bilaabatay waqtigii nabiyullaahi Muuse la soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Nasaarnimaduna waxay bilaabatay nabiyullaahi Ciise markii lasoo saaray. Nabiyullaahi Ibraahiimna nabiyullaahi Muuse boqolaal sano ka horreeyey, nabiyullaahi Ciisena iska badaaya 2000 oo sano wax ka maxaan ku wax ku dhow ka horreeyey. Marka inay yidhaahdaan diintii yahuudiyadii baa dib u noqotayoo nabiyullaahi Ibraahim iyo duriyadiisa yahuud aha ama nasaarnimadii baa dib u noqotay, dee wax aqliya ma aha. Qofkaasi markhaanti cad oo hayo qof qariye wey. Wixii Ilaahay uu og yahay isaguna uu og yahay qof qariyey wey. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waman kumaa adlamu ka dulmi badan miman duul xaggiis katama qariyey, ee qof xaggiis katama qariyey, mantaa bimacnaa jamac bay qabtahay, shahaadatan markhaanti cindahu agtiisa ahaatay oo markhaantigaasoo min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, taasoo ah ambiyadaasi yuhuud iyo nasaara midna inaanay ahayn. Wama allaahu, Allahna ma ahaanin dadow, bigaafilin mid moog camaa tacmaluun, waxaad ku camalfalaysaanna Ilaahay ma mooga. Digniin iyo goodi weeye, is-ilaaliya. Qof walba waxa uu samaynayo Ilaahay waa ogyahay waana ka abaalmarinaya. Tilka taas ummadaha laga soo sheekeeyey ummatun ummad weeye qad xaqiiqe eh khala tagtay, dadkaasi waa tageen. Lahaa waxay leedahay ummaddaasi maa kasabad, wixii ay shaqaysatay ayay leeyihiin. Walakum idinkuna waxaad leedihiin maa kasabtum, wixii aad shaqaysateen. Waxbaa dadka isuguma jiraan. Dad horoo tegey ayaan farac ka ahay ee saasaan ahay, xaggaasaan ka imid, waxaasi waxba idin tari mayso. Qolo weliba camalkeeday leedahay. Walaa tus'aluuna, waxba la idinka weydiin mayo, camaa kaanuu wixii ay ahaayeen dadkaa hore, ambiyadaa hore, yacmaluuna kuwii ku camal fala. Gaaloy, yahuud iyo nasaaroy, waxba la idinka weydiin mayo. Halkaan waxaan ka gelaynaa aayaad Ilaahay uu kaga warramayo subxaanahu wa tacaala Bedelidii qiblada la bedelay intii nebigu uu joogay calayhi salaatu wasalaam 13kii sano oo dacwada islaamka uu waday oo Maka uu joogay, waxaa loo tukan jiray dhinacaas iyo Baytilmaqdis. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen nebigu Kacbaduu isku beegi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo Kacbadana waa qaabili jiray, ileen Baytilmaqdis Kacbada dhinacaas waqooyiga bay ka jirtaa. Marka dhinaca kale uu iska xejin jiray, Kacbadana waa qaabili jiray, Baytilmaqdisna waa qaabili jiray. Laakiin markii Madiine la tegey, 16 bilood ilaa 17 bilood meelaha markii la joogay, ayaa qibladii la wareejiyey oo laga soo wareejiyey Baytulmaqdis, waxaana loo soo wareejiyey Kacbada magaalada Maka ku taala. Macnaha jihadii loo jeensanayey markii hore oo ahayd jihada waqooyi ama aagaas, taqriiban cagsigeedii baa loo jeensay, oo dhinaca Maka oo koonfurta xigta ayaa loo soo jeensay. Haddii waagi hore dadka Madiine jooga xaggay u tukan jireen, hal mar baa xagga loo soo wareejiyey, ileen Maka way ka sokaysaa Madiine sida la ogyahay. Arrintaa marka war badan baa ka yimid nimankii Yahuud ahaa iyo munaafiqiin iyo dad muminiinta ka mido iimaankoodu uu daciif ahaa. Arrintaas buuq badan iyo shaki badan bay ku fureen. Maxay tahay waxa hadda meel loogu jeensanayaa? Dacaayad badan bay fureen. Dacaayaadkaas liita ayaa Ilaahay ka jawaabaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaau, kuwii wax magaratada ah. Sufahada meeshan waxaa loo jeedaa sida Imaam Shokani uu yidhi, alkadaabuun, kuwa beenayaalka ah. Ma aha doqonnada iyo caqliyaal keliya eh, kuwa beenaalayaalka ah ayaa loo jeeda. Sayaquulu, waxay odhan doonaan, assufahaau, kuwii beenayaalka ahaa ee wax magaratada ah oo minannaas dadkii ka mid ah, waa Yahuud iyo munaafiqiin iyo wixii warkaa xun ku raacay eh, waxay odhan doonaan: maa wallaahum, mu'miniinta maxaa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahayn hadda ka hor calayhaa korkeeda. Maxaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ka jeediyey qibladay u tukan jireen oo Baytilmaqdis ahayd oo xaggaa iyo Maka loogu jeediyey? Sayaquulu, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen aayaadkan sida siinkan oo mustaqbalka tilmaamaya aynu ka fahmayno, intaan qiblada la wareejin ka hor ayaaba loo sii sheegay nabiga calayhi salaatu iyo asxaabtiisa in hadhow markii qiblada la wareejiyo dadka xunxun warka ay odhan doonaan. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen siinkan bimacnaa maadi iyadoo laga warramayo kale weeyo, qaala sufahaa iyadoo la yiri oo kale weeye. Laakiin sida macnaha u degdegaysa qalbiga inaan u dayno weeye. Aayaddu waxayba soo degtayba intaan qiblada la wareejin, markaasa Ilaahay inoo sii sheegaya warkaa inay odhan doonaan munaafiqiin iyo yahuud iyo wixii la mid ah. Allah wuxuu yidhi: qul, waxaa tiraa rasuulka Ilaahayow, lilaahi, Allah waxaa u sugnaaday, almashriqu, qorax ka soo bax, waalmaqribu, iyo qorax u dhac. Warjihooyinka oo dhan Ilaahay baa iska leh, meel allaale meeshuu doono ayuuna addoomihiisa u jeedin karaa. Ma Ilaah baa dhulkiisa ku haysata? Haddii awal loo tukanayay waqooyi oo koonfur dadkii loo soo jeediyey, maxaa idinka idinka quseeya? Dhulka oo dhan iyo jihaadka oo dhan Ilaahay baa iska leh, isagaana cidduu doono meeshuu doono u jeediya. Yahdi, Ilaahay waa hanuuniya, man yashaau, ciddii uu doono, ilaa siraadi, jid buu ku hanuuniya, mustaqiimin, oo toosan. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa qiblada wareejintii la wareejiyey hanuun bay ah, ajar fara badan iyo khayr badan baa ku jira. Cidduu doonaa Ilaahay hanuuniyaayo, nebiga calayhi salaatu iyo asxaabtiisa Ilaahay baa ku hanuuniyey qiblada in xaggaa loogu wareejiyo. Allah wuxuu yidhi: wakadaalika, sidaas oo kale, sidaas Ilaahay idiin hanuuniyey muuminiinay, ayaanu jacalnaakum, waxaanu idinka yeelnay, ummatan, ummad, wasatan ay khiyaaran, cuduul ah ayaanu idinka dhignay. Ummad ummadaha u dhexaysa oo caadiliin ah ayaanu idinka dhignay. Wasatan bimacnaa cuduulan wey, dad caadiliin ahoo ummadihii oo dhan dhex u ah ayaanu idinka dhignay baa Ilaahay. Maxaana sidaa laydinkaga dhigay? Litakuunuu, saad u ahaataan, shuhadaa, kuwa ku markhaanti kaca maalinta qiyaamada, cala annaasi, dadkii kale oo dhan ayaad ku markhaanti kacaysa, oo dadka muminiinta ah waxay ugu markhaanti kacayaan rusushii Ilaahay u soo diray, xaqii loo soo dhiibay, ummadihii inay soo gaarsiiyeen ummad walba. Maxaa yeelay Qur-aanka Ilaahay noo ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Oo wayakuuna iyo wayakuuna, si uu ahaado ayaa Ilaahay ummad dhexaada idinka dhigay, alrasuulu, rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam, calaykum, korkiina, shahiidan, Mid idinku markhaanti kaca inuu risaalada loo soo dhiibay idin soo gaarsiiyey. Culimada qaar baa yidhi calaykum bimacnaa lakum weeyaho, rasuulkan inuu noqdo mid idiin markhaanti kaca oo xujo idiin ah oo maalinta qiyaamada idiin dooda. Allah wuxuu yidhi wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin alqiblata qibladii. Meeshaan dhowr tafsiir bay culimmadu geliyaan, laba tafsiir baana ugu muhiimsan. Kan hore waxa weeye in loo jeedo qibladii markii hore aada u tukan jidheen oo ahayd, maxaanku idhaahday, markii Maka la joogay, ilaan waataynu soo sheegnay ee nebigu inuu isku beegi jiray Kacbada calayhi salaatu wasalaam, Kacbada inuu tukan jiray dhinaca, maxaanku idhahay, Baytulmaqdisna inuu markaas Baytulmaqdis markaa Kacbada hadda way ka shishaysay oo sidaa inuu isugu beegi jiray. In loo jeedo qibladii markii hore aada u tukan jidheen oo ahayd Baytulmaqdis ahayd, wareejintii la wareejiyey oo hadda laydiin soo wareejiyey macnaha Maka waxaan leeyahay iyo Kacbada, arrintaas inay imtixaan tahay in loo jeedo, ama in loo jeedo qiblada hadda loo soo wareejiyey oo Kacbada ah taxwiilka laftigiisa in laysku imtixaamayo. Allah wuxuu yidhi wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin alqiblata qibladii allatii qibladaasoo kunta aad ahayd calayhaa korkeeda hadda ka hor. Wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin alqiblata qibladii allatii qibladaasoo kunta aad ahayd calayhaa korkeeda, macnaha qiblata qibladaada ahayd hadda ka hor oo ahayd Baytulmaqdis markii loo lagu jeedinayay aad u tukanaysay, kama aanaan yeelin, imtixaan un baan ka yeelay, ilaa linaclama inaanu ogaano mooye man yatabicu qofka raacaya alrasuula rasuulka raacaya calayhi salaatu wasalaam miman qof xaggiisii yanqalibu gadoomaya calaa caqibayhi labadiisa cirbood dib u laabanayaho gaalnimadii dib ugu laabanayo. Waxaad moodaa macnaha uga howleer waxa weeye kan hadda aan marayn. Wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin alqiblata taxwiila alqibla, qiblada wareejinteedii, allatii qibladaasoo kunta aad ahaatay calayhaa korkeeda al'aan hadda aad ahaatay oo hadda laguu soo wareejiyey oo Maka ah macnaha kacbada ah wareejintaa lagu soo wareejiyey kama aanaan yeelin ilaa naclama inaanu ogaano mooye man qofka yatabicu raacaya alrasuula rasuulka raacaya sala allahu calayhi wasalam miman qof xaggiisii yanqalibu gadoomaya calaa caqibayhi labadiisa cirbood dib ugu laabanayo gaaloobaya. Macnaha qiblada la wareejiyey imtixaan bay ahayd. Yahuud iyo munaafiqiin iyo ducafaa uliimaan ayaa ku dhumay oo imtixaankaa ku dhacay. Si marka dadka loo kala saaro cidda imtixaankaas ku guulaysata oo wareejintaas Ilaahay qiblada wareejiyey raalli ku noqota 100% oo raacda iyo cidda diidda, si loo kala ogaado ayaa qiblada hadda ku sugan tahay laguu soo wareejiyey. Wain kaanat wainahaa wareejintu kaanat waxay ahaatay ilaa linaclama. Cilmigaasi muxuu yahay? Cilmigaas cilmu dahuur baa layidhaha. Ilaahay awalba waa ogaa qiblada marka la wareejiyo cidda ku fidnoobaysa iyo cidda kale, Ilaahay waa sii ogaa. Laakiin cilmigaani waxa weeye cilmi thawaab iyo ciqaab uu ka ratimayo. Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah wixii Ilaahay uu sii ogaa oo horay Ilaahay u qadaray cidna kuma ciqaabo ilaa wixii qofka ay ka muuqdaano laga arko oo dadku ay ka arkaan. Awalba Ilaahay waa ogaa marka cidda markii qiblada la wareejiyey fidnoobaysa iyo kuwa xaqa raacaya, Ilaahay waa kala yimi, laakiin dadkaa la kala tusayaa in yahuud iyo munaafiqiin ay ku fashilmeen. Waa kan Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wain kaana intaan mukhafaf min athaqiila wey wainahaa shaniya kaanat waxay ahaatay wareejinta qiblada la wareejiyey lakabiiratan mid ku culus ilaa cala aladiina kuwii korkoodii mooye hada allaahu Ilaahay uu hanuuniyey. Inta Ilaahay uu hanuuniyey waa nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisa mooye, dadka kale way ku culus tahay arrintaasi, way ku cuslaatay in sidii xagga loogu jeeday xagga usoo jeedsada la yidhi. Allah wuxuu yidhi wamaa kaana allahu Allahna ma ahan liyudiica mid luminaya iimaanakum, salaadiinina Ilaahay dayici mayo. Markii qiblada la wareejiyey ayaa nebiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, dadkii hadda ka hor Baytulmaqdis u tukan jiray oo qaarkood ayba dhinteenbaba, salaadoodii ka waran, waxba kama jiraan miya? Taasa Ilaahay ka jawaabaya wamaa kaana allahu Allah ma ahaan liyudiica mid dayacaya dadow iimaanakum ay salaatakum, salaadiina hore aad u tukateen oo Baytulmaqdis aad u tukateen Ilaahay dayici maayo subxaanahu wa tacaala, ajarkeedii waad leedihiin. Aayaddan waxay daliil u tahay acmaashu iimaanka inay ka mid yihiin. Madhabka Ahlusunna Waljamaaca Sida ay qabaan iimaanku inuu yahay qowlun wa camal, qowl kaliya inaanu ahayn sida murji'adu ay qabto. Waa kaa salaadii ayaa Ilaahay iimaanku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha, Allah, binnaasi dadka la ra'uufun, Allah u turid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan. Sidaa daraaddeed ma dhici karno camalkii dadku ay samaynayeen Ilaahay inuu ka dayaco oo salaaddan waxba laga soo qaadin. Allah wuxuu yidhi: qad xaqiiqe eh, naraa waanu arkaynaa, rasuulka Ilaahayow, taqalluba wajhika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa'i, samada uu ku gadgadoomayo. Oo rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aada u jeclaa in Kacbada loo soo wareejiyo, maxaa yeelay waa qibladii Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka maro badan ayuu cirka eegayey isagoo Ilaahay xaggiisa inuu waxyi ka soo dego, qiblada lagu wareejiyo isagoo sugayay. Taasaa Ilahay ka warramay. Qad xaqiiqe eh, naraa waanu arkayna, taqalluba wejhika, wejigaaga gadgadoonkiisa, fi samaa'i, samada uu ku gadoomayo adoo waxyi sugaya. Falanuwalliyannaka, waanu kuu wareejinaynaa oo kuu wareejinaynaa, qiblatan, qiblo, tardaahaa, aada raalli ka tahay, waa Kacbadii. Sidaa daraaddeed fawalli waa amarkii ugu horreeyey oo qiblada lagu wareejiyey. Fawalli, jeedi, wixii hadda ka damaya, wajhaka, wejigaaga jeedi markaad tukanaysa, shadra almasjidi alxaraami, masaajidka xurmada leh jihadiisa usoo jeedi, xagga masaajidka xurmada leh uu kaa jiro oo Kacbadu ay ku dhex taal usoo jeeso. Waxayumaa kuntum, meel kastoo aad ahaataan mu'miniinay adduunka aad ka joogtaan, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyaalkiina usoo jeediya, shadrah, masaajidka xurmada leh dhinacuuna ka idinka xigo usoo jeediya. Culimmadu waa iyagii ka hadlay hadduu qofku Kacbada u jeedo ama masaajidka uu arkayo, toos waa inuu u qaabila. Haddaanu arkayna dhinaca xaramka uu ka jiro waa inuu qaabilaa, sida inagu hadda xaggaas aan u jeensanayn. Qofku marka hadduu xoogaa bidix ka maro ama midig ka maro, waxba dhibaataa ma leh, dadaal unba qofka laga rabo. Allah wuxuu yidhi: waina aladiina kuwa uutuu lcilma, uutuu lkitaaba, kutubaha la siiyey, kutubihii hore kuwii hayay waa Yahuud iyo Nasaara ah, layaclamuuna, waxay og yihiin, annahu taxwiilku alxaqu, xaqii inuu yahay, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Kutubahooday ku hayeen Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisa qibladoodu inay tahay Kacbada, Masjidulxaraamka inay tahay, taasaa Ilaahay ku sajilaya. Wama Allaahu, Allah ma ahaanin dadoo biqaafil mid moog camaa yacmaluuna. Wama Allaahu, Allahna ma ahan, biqaafilin mid moog, camaa yacmal, waxay ku camal falayaano xaqa ay og yihiin oo kutubahooda ay ku hayaan ayay qarinayaan. Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Allah wuxuu yidhi: walain atayta, haddaad ula timaadid, aladiina kuwii uutul kitaaba, kutubaha la siiyey, waa Yahuud iyo Nasaare, bikulli aayatin, mucjiso kasta haddaad ula timaadid, wax kastoo kutusinaya Ilaahay xaggiisa in lagaa soo diray ama qibladu inay xaq tahay, maa tabicuu, raaci mayaan Yahuud iyo Nasaaro, qiblataka, qibladaada weligood raaci mayaan oo meeshaad u tukatid kula tukan mayaan. Maxaa yeelay dee inay soo islaamaan baa ka horeysa, mana soo islaamayaan ciddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimo Ilaahay aanu u qorin. Wamaa anta, adiguna ma tihid sidaadaba, rasuulka Ilaahayow, bitaabicin mid raacaya marna, qiblatahum, adiguna qibladooda weligaa raaci maysid oo Yahuud iyo Nasaara meelahay u tukadaan ula tukan maysid oo ula jeensan maysid. Wax isugu kiin jiraan ma jiraan, waa la kala baxay, isku qiblo lama aha. Wamaa bacduhum, gabalkoodna ma aha, bitaabicin mid raacaya, qiblata bacdin, gabalka kale qibladiisa. Iyaguna isku qiblo ma aha. Yahuudna Baytulmaqdis bay u tukadaan, Nasaarana qoraxda meeshii ka soo baxdo ayay u tukadaan, bari bay u tukadaan sida la ogyahay. Iyaguna isku qiblo maaha, israaci mayaan, waxba marka isuguma kiin jiraan wey. Walain ittabacta, haddaad raacday, rasuulka Ilaahayow, ahwaa'ahum, gaalada hawooyinkooda haddaad raacday, dooqyaalkooda iyo waxa ay rabaan haddaad ku raacday, min bacdi maa kii ka gadaa, jaa'aka, adiga kuu yimid oo min alcilmi, ogaalka ah, waa waxyiga iyo Qur'aanka iyo xaqa Ilaahay xaggiisa kaaga yimid ka gadaa, haddaad gaala hawooyinkeeda raacdi iyo waxay kula doonayaan, innaka adigu idan waktigaas la min aldaalimiin, kuwa daalimiinta baad ka mid noqonaysaa. Xaashaha wa xaashaah, nebiga marna kama dhici kadho calayhi salaatu wasalaam gaala hawooyinkooda inuu raaco, laakiin innagaa laynoo digayaa, layna ku quusinayaa. Waka qofkii gaalada hawooyinkooda iyo dooqyaalkooda iyo shuruucdooda iyo dhaqamadooda Ilaahay diintiisa khilaafsan qofkii raaca dhaalim weeye. Saasaa Ilaahay ku sajilay subxaanahu wa tacaala.
Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.